Xuquuq baana jirta aanu leenahay. Qof xuquuqda qofka bilow-aaniga loo baneeyo inuu ku xadgudbana ma jirto. Culimmaduna marka ay ummadda wacdinayaan, waa inaad culimmada ay ku fadwooto dumarka, xataa adiga. Ninka gurigu, aabbuhu ama gabar walba ninkeeda waa madaxweyne guriga ayuu madaxweyne ka yahay. Wax yar ka bacdi ayaan kadibna muxaadaro kalaad soo saartayoo waxaa tiri ninku guriga cunuga u yar weeye. Weliba adigoo carabka aad ugu adkeeyey oo gabdhihii su'aal weydiiyey, maasha Allah, oo yiri guriga yaa idinkugu yar gabdhow? Gabar walba inta soo booday ku tiri wiil baa iigu yar, gabar baa iigu yar. Weliba si adag baad xilligaa dumarka noola hadashayoo uskud baa tiri, aamus, been ha sheegin.
Maya, been ha sheegin ma dhihin. Uskut sax, beenta ka dhaaf.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa Inaan qaldanaha dhici karto.
Beenta ka dhaaf.
Okay, sorry. Xilligaas waxaad adigu u hadashay codkaas waxaan u malaynayaa in la heli karo. Adigu in aad u hadashay si aan muxaadarada ku salaysnayn dabcan, laakiin adiga fikirkaaga aad ka hadlaysay, dumarkiina aad uga dhigtay muxaadaro. Annaga run ahaantii dumar ahaan aad buu arrinkaasi noo damqay.
Marka maxaad ka waday ugu dhan marka hadda anaaba joogay?
Okay, annaga taayadaan ka hadlayna, adigu waxaa ka wada adaa la rabay inaad caddaysid xilligaa, laakiin right now annaga taayadaan ka hadlaynaa. Annaga arrinkaas ka dumar ahaan, gabdho muslimaada ahaan, aad ayuu noo damqay. Heer wuxuuna gaarsiiyey inaanu yarayno muxaadarada culummada Soomaalida dhegaysigeeda oo aanu u wareegno culummada kale oo adduunka oo luuqadaha kala duwan ku hadlo inaanu dhegaysano muxaadarooyinkooda. La'anna sheekh, dad islaamana waa nahay, gabdho muslimaada waa nahay, idinkuna culummadayadii baa tihiin. Laakiin markaanu aragnay in hadalkiinni, afkiinni iyo dhegihiinni aysan ismaqlaynin, inta badan inaad hal dhinac ka raran tihiin oo dhanka ragga aa ka raran tihiin, waxaa nagu dhacay qawf wax la dhaho, inaanu idinka durugno, idinka fogaano, aanu halkaa joogtaan ka qaxno, annagoo dareemayna inaad si toosoo cad oo qaawan weliba aad ragga inta dhulka noogu dhigteen aad ogoshihiin in nalagu dul socdo. Sidaa darteed bal isku kaaya waafaqsii, ninka guriga, ninka ku qabaa waa madaxweynihii guriga. Okay, waaban qaatayba, waa madaxweynihii guriga. Okay, automatically haddana waxaad tirahdeen oo weliba adigu tiri waa cunugii guriga u yaraa. Sideen marka anigu mas-uuliyadayda aan ugu aamini karaa cunuga guriga ugu yar? Sidee naftayda wakiil uga noqon karaa cunuga guriga ugu yar? Hadalkaas adigu aad tiri, Ilaahay raggii Soomaaliyeed waa u wada qaado, caruurihii guriga u wada yaraabay ka wada noqdeen, guriga ilmihii u yaraa. Nin keliya oo wax lagu aamini karo waa yaryaha sheekhow. Hadalkaasna hadda culummada warkooda Ilaahay baa u aqbalay. Waa ku agdhiga sheekh. Sorryna.
Waa mahadsan tahay. Horta waan ku faraxsanahay doodan. Dad baa laga yaabaa inay dhibsanhayaan. Anu shaksiyan ma dhibsanayo. Ani laftay bashar baana, bini aadan baan ahay. Wixii khaldan in la saxo waa wax saxa, mulaaxado waa la qabi karaa. Laakiin meesha u dambaysa hadda haddaan ka soo qabanno oo ah maxaa la yidhaahdaa, ninku waa madaxweyne iyo waa qofka guriga ugu yar. Horta masalada hore oo ah qur'aanka, wacdigaagu qur'aan iyo fikirkaagu ma kala saarno. Horta waxay ku xidhan tahay hadba mawduuca laga hadlayo. Waxaa jira qofku wakti uu daliil uu gaari karo oo waktigu u saamixi karo oo waxan uu sheegayo uu nas ku fadhiisin karo, iyo waxaa jira wakti uu macnihii tilmaami karo. Hadda matalan haddaan ku dhaho kale hooyada haddaan dhaho matalan hooyada, aabbaha iyo xaaska, labada lamaanaha dhar bay isu yihiin haddaan dhaho oo iska socda, ma ayad qur'aana soomaha macnaheedu. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood wuxuu sheegayo waa fahamka guud ee islaamka uu fahamsan yahay, aayadda qur-aanka ahayd iyo xadiidkii iyo fiq. Waayo ninka sheekha wuxuu fahamsan yahay faham guud buu islaamka fahamsan yahay. Saa daraaddeed hadalkani meeshuu ku socdo wuu yaqaan asagu. Goorta laga dalbado haa wuu keenaya. Marka Marna dee waa wacyigelin guud oo bulshada la siinayo. Altaa waan kasoo tegayaa muhiimadda weyn. Waxaan usoo noqonayaa labadan tusaale oo tidhi bal adu isqabasii, labaduba adigay kaa soo yeedheene. Ani agtayda horta iskama hor imaan mahayaan. Ko sidee markaan leeyahay aabbuhu waa madaxweynihii guriga, hadda adiga maadaan cararintaa, waad ila qirtay inuu madaxweynihii guriga yahay, waad ila qirtay, taa ku dheeraan maayo. Waa markuu bannaanka joogo, waa mar soo shaqaynayo, reerkii cunto u keenayo, reerkii caafimaadkoodii, wakaa waa aabbihii guriga, waa madaxweynihii wey. Xaaladda aan ka hadlaye ee yaa ugu yar gurigana kama wadin xaalad mucayan aan tilmaamayey. Waxaan tilmaamayay labada qof say iskugu dhow yihiin. Haddii aadan fahmin adugu ama walaalo kale ayna fahmin, fursad fiican way caawa inaan sharxo oo aad fahantaan. Haddii qalbi wanaagsan jirana waa la fahmi. Haddii dee siduu ay ama sheeg ama ha sheegin, annagu si baan u fahansannahayna waa baab gooni ah oo cid isqasbi karta ma lahan. Laakiin aniga hadda ka hor fadhiya markaan leeyahay aabbaha waa ilmaha ugu yar guriga, markaan leeyahay haweenka aan leeyahay aamusa, ereyga aan isticmaasa ereygaas markaas waa qofka ugu yar waa ninka. Markaan leeyahay intaa kagama hadhin, waan sii watay. Waxaan idhi qofka u dambeeya ee la seexiye waa kuma? Maxaa labada qof ee guriga wada gala waa labadee? Carruurtii qolol xaggaa baa lagu xareeyey baan leh. Xataa kii qayliya oo maantoo dhan war aamus naga seexa baa la dhahaa. Hadafkaygu marka hal buu ahaa: isku soo dhowaansho lamaanahan aan isku soo dhowaynayo, yacni inay mataqaanaa dhar isu yihiin aan dareemayo, inay labadooda mataqaanaa hoosta isgashadaan sidii ilmo carruura, inay hoosta iska gashadaan, daalka iska bixiyaan, xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii sariireeda xalaasha gutaan, si berri waagu markuu baryo odaygii la raranhayay oo muxaadaraadka qayb waxaa kamid a haddaad aragtay, odaygu marna waa riti la raranhaya aan leh oo soo shaqaynay, ka asagu soo shaqaynayo kuma jiro. Yaana dheeraynine, mas'aladu meeshay ka hadlaysa ma aha meeshaad u qaadateen ilmo yar seen u korin iyo ilmo yar iyo nooca iyo fahamku ma aha. Soomaaliduna waagi hore horta waxaa la dhihi jiray wax ma akhrido. Muxaadaraan ka dhigay, Soomaalidu waxay ku darsatay wax akhris la'aantii faham xumo iyo degdeg, labadaas isku darsadeen. Faham xumo iyo degdeg, labadaas hadda Soomaalida kow ku ah. Marka wix haddii loo fiirsado warka biyo dhiciisa waa la fahmi karaa ujeeddada, laakiin qof ujeeddo leh isagu si waa u fasiran karaa. Anigu waanba isku soo dhoweynaya guryaha iyo reerka, odaygan iyo reerkan. Alxamdulilah, qofka guriga qolka jiifka la seexiyo ilmaha ma eh, waa ninka. Marka welida dhinaca marka la fiiriyo waa ilmihii yaraa aad hoos soo gashan lahayd wey macaa, adiguna aad hoos uu kusoo gashan lahaa. Oo mar walba ase waxaan warka ugu samaynayo gabdhihii xishoodii waxbaan ku ilaalinayaa. Intaan dhihi lahaa gabadho ayada ninka hoos soo gashanaysa, waxaa leeyahay ninka asaa soo gashanay. Arju inay masaladaasi fahamkeedu inuu noocaa yahay. Innaba xumaan kuma jirto, innaba tanqiisin kuma jirto abadan. Mas'alada ah raggiina siday saad u tiri bay carruur noqdeen, war jira maaha. Ninkii khayru mas-uul ah unbaa khayru mas-uul ah, laakiin ereygani inuu wax soo dhoweeyo oo dadkii isku sii dhoweeyo ma ahane, ma suurtagal aha. Rag baa intay warkaa qaateen bay carruur noqdeen. Wixii carruur noqday kolka hore carruur ahaayeen, laakiin wixii nin weyn ahaa ee maalintii nin weyn ahaa waa kama habeenkii markaad guriga timid, guriga dharka aad ka dhig laska dhigay ee sidii carruurtii hoosta laska galay. Runtii in la sheegaa fiican. Marka mawduucaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Jazaakum Allah khayr. Haddaad soo koobtaa ma fiican lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In yar in yaraan ka hormariyo walaalaha.
Sheekh Mustafa, yaraa ka hormar.
Sheekh.
Tusaale.
Sida shiikhow,
Tusaale.
In badan waxaanu dhegaysanay muxaadarooyinkaaga ama talooyinkaaga.
Tafadal.
Fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullahna ma kala nooma kala saartid. Talada aad bixinaysid ama fikirka adiga aad leedahay iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah ma kala saartid. Mararka qaar waxaanu aragnaa tala adiga wax aan u malaynayna inay tala adiga kaa timid tahay, adiga oo diin ka hadlaaya inaad taladaadii fikirkaagina ku dirtid, aadan caddayninna waxaan inay fikirkaaga yihiin. Waxaanan aad u jecelnahay inaad noo kala saartid fikirkaaga iyo qaala Allah iyo qaala rasuulullah.
Tusaale.
Tusaale.
Tusaale ku dar.
Okay, tusaale. Hadda ka hor waxaa tiri gabdhuhu caanaha dhanoon Oo ciirta ah ha cabaan, malmalkana ha cabaan, maxaa la yidhaahdaa, biyo qabowna ha ku qubaystaan, salaadana ma aragtay ha badiyaan. Sheekh, ha iga xumaanin, waa su-aalaha la iisoo diray, dumar baa isoo dirsaday.
Qalbi furan kusoo dhawow. Ii sheeg.
Aad baa u mahadsan tahay, sheekh.
Haye.
Ow fiidiyowgaas calaashaan maxaa diiday ragga dhibaatada geystay? Waad aragtay, gabdhihii waa la dilay, waa la probleemiyey, waa la cunay. In aad halkaa dumarka leedahay biyo qabow ku qubaysta, malmal badanna cabba, maxaa diiday ragga inaad tirahda war Ilaahay ka baq, qaladka dadka galay inaad dusha u saartid oo ku caddaysid? Maxaa diiday qodobkaas? Halkaasuu ii taagan yahay isla isaga gudihiisa marka.
Waa mahadsantahay.
One minute, walaalo, isaga sheekh ii kaad one minute. Isla isaga qodobkaa gudihiisa waxaa hadalkaaga ku jirtay gabadhaasi ma ahayn wasiir, ma ahayn xildhibaan. Fiiri, gabadha la dilay gabar xildhibaana ma ahayn, gabar wasiir ma ahayn, waxay ahayd gabar marwe ah oo ninkeedii saygeedii aaday. Maxay ku kala duwan yihiin gabadha ninkeedii aaday iyo gabadha xildhibaanka?
Maya, maxaa ka wada dhaweydiila? Maxaa ka wada?
Ah, thank you, thank you. Halkaasaan
Noo sheeg, sheekh, maxaa ka wada waxaas?
Horta xildhibaanka idinka maqlaa hadda. Ujeedadu kelimada horta fahma. Ujeedadu kelimada horta waxay ahayd gabdhow raggaad guursanaysaan ka fiirsada. Waqti warku haddii biyo dhiciisu ayda idiin hadalku haddaaduun kor ka qabataan oo biyo dhaca warka aydan fahmin, waa dhibaato. Gabdhahan tala fiican ba siinayay oo la gabadhay ninkaad guursan ama iska sabra oo iska dulqaata, ama haddaad guursanaysaan qof laydinla ogyahay oo waalidkii idinla ogyahay. Gabdhahan u danaynayay hortaas waa mid. Gabdhahan siinayay wax ogaal baan ahay, oday baan ahay, waa sheekhu waan ismeher xadnay, sheekhu sidan buu iyar, wax badan baan ogahay. Marka war ninka aad guursanaysaan nin aad iska fiiriseen ha noqdo. Horta warku intaas buu ahaa, waa kow. Biyo dhici horta warku waa intaa. Tan kale waxa weeyaan ama iska sabra weeye oo biyo iska cabo, malmal iska cabo, iska dulqaata weeye. Horta wax inaad si fiican u dhegeystaan baa fiican, waa kow. Midda labaad, ninka xageen ninka ninka
Uga hor istaagtay guur Ilaahay u baneeya adoo heli kara inaad tirahdo warragoo joojiya khaladaadka?
Iisu.
Waxaa guurka uga hor istaagtay gabdhaha, sheekh?
Maya, kama hor istaagin.
Xuquuq ay leeyihiin baad ka hor istaagtay.
Maya.
Ninkii dembiga galayna, shiiqow, si cad ulamaadan Dembiga jooji maad oran.
Aan dhameeyo haddee. Aan dhameeyo. Haddaan dhameeyo.
Thank you.
Horta marka koobaad cajaladda maadan dhegaysanin baan u malay. Ninka meel aan inta nin bini aadam hadal adag lagula hadlan kula hadlay horta inaad aragtay ma aqaan mooyi, inaad dhegaystayin kale ma aqaan. Inta nin lala hadla baan horta la hadlay. Seed sidaa ugu gashay gabadha marwadaadii ah oo kuu soo safartay oo odka hadday doonto kuu waday oo hadday doonto lacagtee, intaa maadan dhegaysanin miya?
Sheekh, waa dhegaystay.
Seed ku keentay?
Waana ku raaxaysanay.
Aduu dhegaysaa dee hadalka iga dhex aduu isku day inaad dhegaysato.
U yaradaa dhaca suleysay u daa sheekh ha
Ninka
Dee hadalka anaa watee, su-aal baad i weydiisay. Waxaa weeye haddaad intaa dhegaysatay waxaad iga rabta ma garanin. Ninka anuu askarina ma ihi, qaadigina ma ihi, ninka ma soo qaban karo. Ninka hadal lagula hadla kii ugu adkaa oo nin lagula hadlan kula hadlay waa haddaad adigu aad dhegaysatay oo si fiican u fiirsay. Taas waa qodob.
Gabadha maxaa diiday iyada in hoosta lasoo geliyo oo iyadu guriga caruur ka noqoto, halka aad adigu ninkii guriga u weynaa aad ka dhigtay caruur oo aad tiri waa cunuga guriga ugu yar? Ilaan gabadhaba waxaad tusaale ka dhigatay ilmaha guriga ugu yar waa ayabaa tiri cunugu waa ninka. Yaa la seexiyaa ilmaha guriga ugu yar? Waa kuma, sheekh? Gabadhaba ma waasan ninku seexin? Ila xaaladdu laba dhinac bay noqonaysaa mogta. Anigu su-aalahayga waxaan rabaa Ha sheekh, thank you.
Mahadsanid.
Inaan kuu hordhigo labada dhinacba. Anigu muxaadaradaada kama soo horjeedo, waanaan jeclahay, waana ku
Maya, muhiim ma aha, muhiim ma muxaadaradayda.
Aan dhameeyo, sheekh, aan dhameeyo, one minute, sheekh. Balansiga ayaa meesha ka maqan. Annagu waxaan raadinayna waa balance. Kaama soo horjeedno, mana ku diidayna, laakiin inta badan balance baanu doonaynaa. Ragga iyo Ma lahan.
Mahadsanid, waa mahadsantahay.
Hal dhinac bay ka rarantaha markaanu ku leenahay mar walba ninkiibaa caruura hoostaa la gelinaya, isagaa la seexinaya.
Waa mahadsantahay.
Maxaa diiday gabadha in la seexiyo?
Waa mahadsantahay.
Su-aasha halkaas u socotaa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku khatimayo marka, su-aalo badan baanu haysanaa. Dumar ahaan waanu buuxnaa, sheekh, beenna kuu sheegi maye. Dumarku jaanis bay kugu raadinayeen. Jaaniskaas inaanu helana waa noo muhiim, laanna culimmadayadii baa tahay, sheekhayagii baa tahay.
Waqti qabsada, dhib male, arrintaa dhib uguma haysee. Fiiri.
Aad baa u mahadsan tahay.
Horta waktiga aan qaadano, horta wakti qabsada. Anugu tuug wax la baxsanaya ma ihi, waa koow. Wiilkiinni iyo adeerkiinni baan ahay, waa labo. Wixii aniga iga khaldan in la ii saxa anay dan ii tahay, waa saddex. Wixii idinka dhexdiina khalad aad fahanteen in la idiin caddeeyo idinkay sharaf iyo idinkay diin idiin tahay.
Nacam.
Intaasoo dhan dad aan kala maarmin baan nahay. Dadkaan culummada u nahay waa idinka. Annaga xataa xaq ooma lihin inaan dhahna maqla oo waxaan rabnuun aan sheegno. Diyaar baan u nahay in nalaga niqaasho, la yidhahdo halkaa waa laga fiicnaa, halkaana waa laga wanaagsanaa. Horta saa niyada wanaagsan ku seexa caawa waa mid. Midda labaad, waxaa tidhi mas'alada ah gabadha in hoosta la geliyo ayadu oo ilmo yar laga dhiga, haa, ujeedaduba waa isla sidii. Macnaheedu anigu xishood baan ilaalinaya. Horta fiiri, annaga dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo culumo ahaan, ninka sheekha hadalka uu sheegayo waa hadal weyn weeye. Hadalkaa weyna uu sheegaya wuxuu markuu isku nooc yahay oo kana laga faa'iidaysanaya kana isku nooc yahay, meesha ugu xishoodka badan buu ka qabaa. Aniga hadda inaan dhaho gabadh ninka reer gabadha guriga ugu yar waa gabadha, ninkuna hoosta wax ka mataqaana hoosta waa inuu soo gashadaa, waan awoodi karaa, waana isla sidii, waana isla noocii. Waayo ninka marka le hoosta la soo gelinaya, waxa hoos isgashanaya waa un labadoodii. Intaa laftiinu haddaad fahmi kari weydeen, ma garanhaya haddee fahamku meeshu idinka marayo. Macnaheedu waa maxay?
Waa ku fahanay shiiqo, waa ku fahanay.
Gabadha isug isug hadalka anaa iskale, isug.
Balansigaa naga maqan.
Anaa iskale de balansigu sidaasuu balansigu ku yahay oo ku qurux badan yahay. Shay walba 100% lagama dhigi karee. Shay haddii saa lagu dhaho, kii kalena waa ku dhex jiraa.
Shiiqo, inaa wax walba oo aad soo qaadatay gabdhaha inta kusoo qaadatay aad tirahda calooshayda hala akhristo, soo lagama qurux badna iyada laftirkeedu.
Fahamkaas horta maan dhameeyo. Maan dhameeyo.
Ilaa anagu waa fahanna hadalkeeda.
Maan dhameeyo, waan aad baan kuu dhegaystay oo aad baan
Dhamee sheekh, dhamee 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 sheekh.
Ka dhacay.
waan ku xurmeeyey oo waan ku dhegaystay oo waan ku sharfay. I dhegayso anna.
Haye sheekh, sorry, ku soco sheekh.
Horta waxaa cad muxaadaraadkayga shakhsiyan inaadan aad u dhegaysanin. Sababtaana kuu sheegay. Fulay xanti ma moogaa layidhi. Anigu waxay soo gaadha oo colka ragga aan kala kulmaaba waxaa ka mid ah inta aad sheegaysa in la eg inaan raggina ay igu eedaynayaan. Haddaad muxaadaraadka saddex muxaadaraan ee hadda bas soo dhegayso, haddaad saddexdaa muxaadara soo dhegayso, waad garanaysaa inaan raggii dumarkaba laga hadlay. Wuxuuna 100% ma wada oho oo qolo ama marbaa qolo gooni a laga hadlaya oo xoogga la saaraya, ama qola mar gooni a looga hadlaya, ama iyadoo xuquuqdii ah ayaa xuquuq meel u badan tahay ama khalad jira in la saxa mar u baahan. Horta wax jira wax la yidhaahdo ma jiro. Wuxuu 100% waa inuu sidaa noqdaa, haddii kale cadaalad maaha. Horta macnuhu ma ahane, hadba munaasabada laga hadlayo iyo wax qaabka looga hadlayo iyo dhib hadduu jiro sida loo zuulinayo iyo mawduuca markaasi rag bes haddii laga hadlayo. Hadda matalan Nairobi baan tegey. Sheekh Umar baa igu martiqaaday masaajidkii sigiisko yiri ragga waxaad kala istawsuu binisaa'i khayran. Ragga bes aan la hadlay, bal muxaadaraa soo dhegeyso matalan, bal muxaadaradaa bes soo dhegeyso, istawsuu binisaa'i khayran. Aniga muxaadaraadkayga adig kuma qasbanid, horta qasab ma aha. Muxaadaraadka cidda Ilaahay ku anfaco baa dhegaysata. Mishkilad taa aniguma hayso, laakiin masalada meel jirta waxaa weeye mas'aladu 100% balansiga marka laga hadlayaay waxay ku xidhan tahay hadba sheekhu wuxuu ka hadlayo iyo mawduuca sidii loo cilaajinayo. Tan aan ku khatimo hadda saa sheegtay. Markaan leeyahay guriga yaa ugu yar oon leeyahay ninku guriga kor buu oga imaaday, waa ko hooyadu ayadaa guriga sii joogtay, ayadaa sii maamulanaysay, ayadaa mataqaanaa iyakee soo dhawaynaysay, alxamdulilah. Sariirta ayadaa sii gogashay, alxamdulilah. Marka ninkii iyo gabadhii way isleeyihiin labadaba, hoosta in la iska galo, caruur la iska dhalo, la baashaalo, qolka nabadda. Hadafku waa intaa ee ma aha hadafku dhinac kale maaha. Oo hasan si kalood ku qancaysa aan kuu sheeg waxaa weeye sida gabadha ninka hoosta loo gelinayaa, gabadhana hoosta loo gelin. So intaa maraysa waa intaas wax
Sheekh, shalay ahayd inaad balance ka dhigtid, hadda balance baad hortayda ka dhigtid.
Maya, adi kaagama baahniba. Fiiri, adi hadda kaagama baahni.
Maya Sheekh, su'aalahan sheekh ha iga xumaanin, su'aalahan waa su'aalo
Dariiq Fiiri. Maya. Maya, adi horta kaagama baahni inaad sidaa wax u fahanto. Aniga saan anigu fahansanahay waxaa weeye labaduba way i yihiin. Adoo haddaad khalad fahantay, xaq baad u leed inaad dhahdo saasaan u fahmay, maxaa ka jira? Waa inta adi waajibkaagu. Anigiibaa ku hor fadhiyo hadda kuu cadaynaya. Haddaad hadda i dhahdo shalay bay kuu banaanay in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar, intaa yartaa.
Maya, waa ku qancaa, waa ku qanacnaa sheekh hadalkaaga.
Haddaad hadda anigii ku hor fadhiyey ee hadalka lahaa Haddaanba kuu caddeeyey shareecada islaamkaan kuu sheegay. Horta shareecada islaamka qofku hadduu wax duuduuban sheego, bal culammado dhan soo weydii, hadduu ninka sheekha meel wax hadduu ku duuduubo, waxaa la raadiyaa meel uu ku balbalaadhiyo. Horta intaa ogow sababta meesha uu ku duuduubay. Haddii meesha ugu fiican ee lagu caddaysan karana waa qofka in la helo. Anaa ku hortaagan, anigii baaba hadalka idhoo caddaynaya. Maxaan ku caddaynayaa? Labaduba waan ka waday. Warku waa intaa.
Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Su-aasha ugu dambaysa oon kusoo khatimayo, maalin dhaweyto video gabar la dilay ayaad video kasoo samaysay.